Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Seconds Official, waa mar kale iyo anada video cusubtaan nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si ummaddan u gaar ugu horeynba idinkoo faraxsan maalintiina ee taani soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan doonayaa hal iyo laba inaan ka dhaho gabadha Soomaaliyeed ee leeyahay ninkeeda jir dilay misna wejigii ugu dheelay, kaa oo baraha bulshada maanta haysato. Gabadha halkaan ay ujeedaan, ugu horeynba waxa sida tan u galay ma aha shil gaari ee gashay, ma aha nabre ka soo baxay, ma aha wax ku dhacay, ee waa jirdil oo u geystay ninkeeda. Weliba ninkii ee calmatay, ninkii loo baahnaa in ayada uu ilaaliyo ayaa sida tan u galay. Gabadhan dhacdada shariix doonaa ee ugu horeynba muuqaalkan noo like gareeya. Gabadhan magaceeda waxaa lagu sheegay Sacdiyo. Haddaba Sacdiyo maxaa sababay in ninkeeda uu sida tan u dilo? Maxaa sababay Sacdiyo in ninkeeda ay jecleed isagana jeclaa inuu sida tan u dilo? Sidee wax u dhaceen? Maxaa sababay isku dhac? Wax fudud maaha in nin iyo xaaskiisa ay isdagaalaan. Waxaa leeyahay Sacdiyo iyo ninkeeda marar badan ay murmeen, maalmo bay isdagaali jireen, dagaalkooda aad ba u xooganaa. Ka hor dagaalkooda horta waxaa isqabeen ayaa laleeyahay muddo 6 bilood ah ayay isqabeen. Ma sheegi karo haataa inay uur u leedahay, laakiin wax caruura iskuma hayaan. 6 bilo isqabaan, hadda dhab ay isguursadeen. Meesha ay ku nool yihiin waa magaalada Muqdisho iyo meesha dhacdada ka dhacday. Waxaa leeyahay markada ninkeeda oo lagu magacaabo Maxamed marar badan ayay isfahmi waayeen, marar badan ayuu wax ku dhahay, waxbuu amray, micnaha way ka diidaa. Adiga ninkan waxaa leeyahay waxa uu ahaa nin balwad leh. Marka dadka balwadda leh adiga qayle ma xamili karaan. Gabadhan waxaa leeyahay waxay ahayd gabar iyadane fudfudud oo haddii wax loo sheego bis iska xanaaqayso. Micnaha gabdho waxaa jiraan qalal qabaan. Gabadha marka iyadana qalal ay qabtay. Marka waxaa leeyahay Maxamed markuu shaqada uu ka yimaado, markuu wax amro way ka diidi jirtay, way ku afcelinaysaa. Maalmo badan isdagaaleen, dariska kusoo baxay, maalmo badan waa la xalin jiray, waa la hor istaagi jiray. Adiga laba qof isqabto maalin biyaa waardiye karo, maalin way isdilayaan, maalintay noqoto ama ninkaa la gubaa ama gabadha la dilaa. Dabcan waa nin naag isku awood maaha, marba ninka awood badan. Waxaa la sheegay markada maalinimadii maanta ahayd ugu dambeyn in Maxamed uu go-aansadaybo in gabadhan uu dilo. Weliba nabrahan uu geysta le maaha, wuxuu rabay in gebi ahaanba ayada dhan oo ka toqlisiyo. Haddaa maqli jirteen, ninbaa xaaskiisa dilay, ninbaa xaaskiisa qoorta ka jaray, isaga waxa uu rabay gebigeedba inuu ka taqlusiyo. Waxaa cadeynayo inuu rabay inuu ka taqlusiyo caddeyn badan lahaa. Waxaa kamid ah in xataa midi uu soo qaatay markii uu sidatan u dilay oo wejiga ugu dheelay. Xataa waxaa jira dhaawac kale gadaal dhaawac u geystay, duudka iyo meelahaas dhaawac ayaa ugu yaalaan gabadhan. Markii intaasoo dhaawac uu u geystay, wuxuu rabay sidoo kaleeto inuu qoorta uu ka jaro. Nasiib wanaag dariskaa kusoo baxay, dariskaa ka celiyo oo ka gaaray, inkastoo wejigii uu uga dheelay. Wejigeeda dabcan saa ujeedaan, wejiga dhan waa ka busbuusan yahay. Sidoo kaleeto waxaa jiraan jug kaleeto oo uga geystay dhabarka, jilbaha, sidoo kale iyo suxulada way murxeen. Wallaahi marka dhibaato waaye, nin xaaskiisa dilaayo waa dhibaato. Xaaskan aad qabto xaq uma lihid inaad disho. Xaq waxaa u leedahay haddii ay amarkaa diido, ay kugu soo afceliso, inaad saddexdeeda madax aad siisid oo aad familkeeda ku celisid. Inkastoo dumarka xataa ay ficneen in ayagana ay ku afceliyaan nimankooda, idana waa xaaraan kaleeto, laakiin waxaa xaaraan sii ah markii isagana uu dilo. Ma jiro xadiis saxiixa ama aayad Qur-aan oo dhehayso ninka xaaskiisa wuu dili karaa, ya wuu dili karaa, saana uu jir dili karaa, wuu buusbuusi karaa, ma jirto. Facebook dadaa waxay soo dhigayaan markada xaqa uu leeyahay wuu dili karaa. Wejiga waa dumarka quruxdooda, wejiga waa baasaboor, wejiga waa meesha laga socdo. Maanta qof wejiga ugu dheeshid, fiiri wejiga laba step ku xumaadaa. Step koowaad waxa uu yahay qof ceeboobe weji ka bax la kulmay. Stepka labaad waxa uu yahay qof wejiga looga dheeray. Gabadha marka maanta wejigu kaga dheelay, si xun u galay, feer iyo wuxuu ku dhufo karo ku dhuftay. Gabadha marka maanta haddii dhahdo magaalada aadaya, waa laga cararaya wejigeeda. Faruuryahaas ujeediin dhaawac oo kaga geystay, indhihii waa isku dumi gaareen, dhagaha way dilaacsan yihiin, duudka sidoo kale wuu jejeexan yahay because meel carro ah ayuu ku jijiiday. Waxaa leeyahay saa ayuu inta u qabtay ayuu saas u jiiday, micnaha iyadoo nool haddaa maqli jirta meed baa la jiiday, ayadoo sideeda inta lugta ka qabtay u jiiday, carro ku jiiday. Dabcan Soomaaliya waa carro, baa ogtihiin, wadamada ku nool oo kaleeto maaha. Marka carradii ku jiiday, markuu ku jiiday carradii, duudka dhan way ka xoqmatay, duudka dhan dhib baa kasoo gaaray. Dhacdada marka Facebook la wadaa, waxaa leeyahay gabadhan familkeeda xanaaqay, familkeeda ninkii raadinayaan idin waxaa loo qaaday isbitaal baa loo qaaday. Kastoo hadda way soo caafimaadaysaa.
Ninkii beeraadinaya familkeeda waxay rabaan inay ka furaan. Dabcan ha ka furaan, ay ku saxan yihiin. Kan nin ma aha nin sida tan uu dilaya xaaskiisii. Fiiri, xaaskan shalayto hooyo aabbaa ku siiyeen, sidoo kale walaalkeedaa ku siiyey. Haddii maanta warkaa diido, familkeeda ku celi. Gabadhiina mar way iga diiday, inta aan isku tarax tegi lahayn waxaan dili lahaa, bal iga furta. Taa ceeb maa mogtay, laakiin wax baan dilayaa. Adduunka tiknolojiyadda fiira, wax walba adduunka hormareen. Waa laga soo tegay in xoog wax lagu raadiyo. Adduunka maanta meel casri oo maraya, wax walba jawi deganaa lagu raadiyo. Midda kale, dumarkan haddii aad u samaysid wax ay rabaan, anaa hubo family isku dhacaya maba jiraanba. Laakiin dagaalka wuxuu imaanayaa ninkii xanaaqsana guriga imaanaya, balwaduu leeyahay, qaadi sigaar oo soo cunay, xaafaduu imaanaa. Gabadhii xataa hadal fiican kulma hadlaya, wuxuu leeyahay: "Naayahe, naayahe, shah ii keen, shah ii keen." Meeshuu dhihi lahaa: "Xaajiyo, see tahay? Xaaladda ka waran? Xaafadda ka waran?" Dumarka intaasaa qancinaysa. Laakiin xaafadda imaanaa, "Naa xaajiyo, naayahe, shah ii keen," naa haddee ku afcelisana bis waay, kabto ay ku taalaa. Marka dumarow, iska ilaaliya ragga balowda leh. Ninka markuu qaadi sigaar soo cuno, dabca uu ku caayinaya sheegtay, wuu ku dilaa weli. Caayaa sharaf labe. Ninkii ku caayay waa nin fiicane oo aan ku dilin. Qof meeshaan ama ku xaafadda imaada, shaah ii keenoo dhahay, wax yaree mashquulsha bis. Inta yaree mashquulsaneeda wuxuu dhahay: "Naayahe, anigoo kula hadlayo sidee ii dhegeysan kartaa? Nacala shidaan ku yaale dharbacaho wac." Duudka ayuu dhaawac ugu geystay, dhulka ku jijiiday, midiyo lasoo baxay isagoo u dheeree rabo, adduunmaba sii joogi lahayn, isagoo u dheeree rabo oo micnaha dili rabo ayaa Ilaahay ka badbaadiyay. Dariska kusoo baxay waa laga celiyey. Xitaa mindida ka qabashada laga qabanayay, wiil kamida dhalinyarada ka celinaysay gacanta ayuu wax yar dhaawaca kasoo gaaray. Marka waa dhacday xanuun badan. Dabcan ragga waxaa dhihi lahaa dumarka dilaayo wax fiican maaha, dil dhan maba jiro. Gabadha misfahmi weysan, ha kala taga, saddexdeeda madax sii intaa dili lahayd. Maxaa buu geysanaya? Maxaa wejiga ugu dheelay? Nin kalaa guursanayo, mustaqbal kalaa sugaayo. Haddii maanta adiga aad soo furtay, laakiin haddaa wejiga uga dheeshid gabar sidaan ah, no one nin guursanayo haba yaraatee ma jirto. Marka adduunka qof walba dad oo ka dhashay, familkeeda ayaa kacsan. Sidoo kale wiilal waaweyn la dhashtay, wiilashii ayaa waxaa leeyahay ninkii raadinaya inay dilaan ay rabaan. Sidoo kale hooyadeedna waxay leedahay: "Ha ii furo gabadheeda, maba sii qabaayo, gabadheeda ha ii furo, ha ka furtaan." Kan nin maba ahabo. Haddii maanta sidatan uu dilay, biri horta oo ka jiraa. Gabadha marka Sacdiyi loo magacaabo, ninkaa waa eedeeyey koley. Gabadhan eedeeda hal ilo daa taabtay, ida xataa waxay ku qaldaneed. Waxaa leeyahay marar badan ayay amar ka diidaa ninkeeda, isaga waa qaldan yahaba, every time isaga wuu qaldan yahay. Ayadana maxay ku qaldaneed aa leeyahay, marar badan ninkeeda amar ka diiday. Markuu wax dhama samey jirin, markuu meel u diro, markuu shaqo u diro, maysan samey jirin. Marka idan taasi ku qaldantaa. Dumarka daawana waxaa dhihi lahaa: nimankiina baari u noqda, nimankiina waxay idin dhahaan sameeya, wixii wanaagsan oo ku faraya ninkaaga samee. Gabadhan marar badan ay ka diiday ninkeeda hadal, laakiin inuu dilo aniga kuma taageersanay. Dil dhan waa kasoo horjeedaa bataatan.